KNN.
Halkan waa KNN. Waxaad ku soo dhawaataan xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay dunida. Maanta waa Talaado, taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Nofembar sanadka 2019-ka. Waa maalinta 330aad ee sanadkan. Waxaa ka harsan dhammaanshaha sanadkan 35 cisho oo kaliya. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2010-kii tirada ciidamada AMISOM ayaa lagu siyaadiyey 8000 oo askari, kadib markii hal guuto oo ciidamo ah ay ku yaboohday dalka Burundi oo qeyb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ka socda Soomaaliya. Maantoo kalena sanadkii hore ee 2018-kii ugu yaraan 11 ruux oo ku jiro wadaad caan ahaa ayaa ku dhintay weerar ka dhacay xarun diimeed ku taal koonfurta magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyadda weerarkaasina waxaa sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo wadaadka Cabdiweli Cali Cilmiyare ah ku eedeeyey inuu u gafay ama aflagaadeeyey nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeelay. Maantoo kalena sanadkii 1925-kii dowladaha Netherland iyo Jarmalka ayaa kala saxiixday heshiis ganacsi. Maantoo kalena sanadkii 1974-tii ku dhowaad 140 ruux ayaa ku dhimatay kadib markii ay kusoo dunto buunto ku taal dalka Nebaal. Maantoo kalena sanadkii 1984-tii dowladaha Mareykanka iyo Ciraaq ayaa dib u soo celiyey xiriirkoodii diblomaasiyadeed. Maantoo kalena sanadkii 2003-dii dowladda Hindiya ayaa aqbashay xabad joojin ay soo jeedisay dhigeeda Bakistan, taasi oo ka dhaqangalaysay gobolka Kashmiir. Maantoo kalena sanadkii hore ee 2018-kii weerar ka dhacay magaalada Mumbai ee dalka Hindiya ayaa waxaa ku dhintay 164 ruux, halka in ka badan 250 ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen. Maantoo kalena ugu dambeyntii, dhegeystayaal, isla sanadkii 2018-kii dowladda Ukraine ayaa xaalad deg deg ah uga dhawaaqday deegaanada ku yaala xadka ay la wadaagto Ruushka, kadib markii Ruushka uu qabsaday ilaa iyo saddex markab oo Ukraine leedahay. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay dunida maanta waa nageynta.